Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ku-meel gaadhka ah ee Midowga Afrika ee ATMIS, Maxamed El Amiin Suuf, ayaa sheegay in howlgalka Midowga Afrika uu si dhow ula shaqayn doono ciidamada ammaanka Soomaaliya oo dagaal adag wakhtigan kula jira kooxda Al-Shabaab. Hadalka wakiilka Midowga Afrika ayaa imanaya xilli eedeymo badan loo jeedinayo howlgalka ATMIS, kuwaasoo ku aadan inaanay dhab ka ahayn dadaalada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku xooggan. Anigoo ku hadlaya magaca ATMIS, militariga, booliska iyo rayidka, waxaan ku celinayaa sida ay nooga go'an tahay inaan si dhow idinla shaqayno si aan u taageerno qorshayaasha iyo howlaha dowladda iyo shacabka Soomaaliya, ayuu yidhi wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay la shaqayn doonaan dhammaan wakiilada dalalka bahwadaagta la ah Soomaaliya si ay u taageeraan dadaalada ku aadan dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya. Waxaan ballan qaadayaa taageerada aan qarsoonayn iyo sida ay uga go'an tahay inaan si dhow ula shaqayno dhammaantiin intaan sii wadno taageerada soo celinta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayuu yidhi Maxamed El Amiin, madaxa ATMIS, sidoo kale ahna ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya. Maxamed El Amiin Suuf ayaa dhowaan loo soo magacaabay howlgalka ATMIS oo waajibkiisu uu yahay taageerada nabadda si loo yareeyo khatarta Al-Shabaab iyo taageeridda dadaalada nabadeynta iyo dib u heshiisiinta si loo helo Soomaaliya ammaan ah oo xasiloon. Khadray Basaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.